Maxay tahay farqiga u dhexeeya Real Madrid iyo Barcelona ayaa la weydiiyey Kevin Prince Boateng oo ciyaartoy hore ah. Wuxuu ku leeyahay Real Madrid iyo Barcelona farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, haddii Real Madrid yacni ay tartan weyn sida Champions League ciyaar ka mid ah yacni la garaaco ama bareejo la geliyo, ciyaartooyda Real Madrid ayagaa yacni iscanaantuu ku leeyahay. Qolka labiska ma joogi kartid, buuq, ayagaa is eedeynayo, qaladaadkii dusha iska saaraan, way isku xanaaqaan. Markii ay nastaan oo kuleeyahay oo cabaar ay nastaan kadib, haddana way isku soo laabtaanoo way israaligeliyaan oo kuleeyahay. Kadibna waxay ka hadlaan haddana si yacni ciyaarta xigta ee Champions League aysan u dhicin qalad noocan oo kale. Laakiin ciyaartooyda Barcelona haddii semifinal Champions League la garaaca xataa, runtii ayaga isma canaantaan oo kuleeyahay. Kaliya niyadjabkooda garoonka kusoo bandhigaan, inay murugeysayiin waa dareemaysaa. Qolka labiska qof qof la hadlayo ma jiro, qof kasta meeloo fariisanayaa, qof kasta wuu fikiraya, qof kasta yacni iisheeg murug ayaa ka muuqata uu kuleeyahay. Laba qofood isla hadlayso, issalaamayso haba yaraate ma jirto ayuu kuleeyahay. Marka farqiga u dhexeeya Real Madrid iyo Barcelona waa kaasuu kuleeyahay. Sababtuna waxay tahay in Real Madrid kulamada waaweyn markii la garaaco ciyaartooydooda iscanaantaan, isku qayliyaan, isku buuqaan, qaladaadka ay falanqeeyaan oo kuleeyahay. Laakiin Barcelona qaladaadka ma falanqeeyaanoo yacni qolka labiska markay tagaan say u murugsiin u fadhiyaan way kala tagayaan uu kuleeyahay. Gerard Piqué wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, runtii Cristiano Ronaldo wuxuu ahaa ciyaartooygii ugu dhibka badnaa ee aan kubadda cagta ku wajahay uu kuleeyahay. Runtii isaga wuxuu lahaa hadafyo gaar ah ayuu kuleeyahay. Lugta midig ayuu ku ciyaarayaa, lugta bidix ayuu ku ciyaarayaa, laad xur ah ayuu wataa, penalty ayuu wataa, sidoo kale madax ayuu wataa ayuu kuleeyahay. Runtii ciyaartooy midkii ugu dhibka badnaa ee aan kusoo wajahay kubadda cagta weeyaan Cristiano. Runtii isaga inaba caadimeyn ayuu kuleeyahay ninkii Gerard Piqué ahaa. Luka Modric: markii ugu horeysay oo aan imaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaan arkay ayagoo wada fadhiya Xabi Alonso, Cristiano Ronaldo, Karim Benzema, Gonzalo Higuain. Runtii qof walba teleefonkiisu haysto waa iska baashaalayay, laakiin Ronaldo ayaa islamarkii ila hadlay uu kuleeyahay: "Hay Modric, ugu dambeyn waa timid, waxaad tahay ciyaartooy cajiib ah, waxaan daawanaynay ciyaarahaygii Tottenham, soo dhowow, halkan waa Real Madrid," ayuu igu dhahay kuleeyahay ninkii Luka Modric ahaa. Modric oo ka hadlaya saddexda Champions League oo xiriir ay ku guuleysteen, wuxuu kuleeyahay Zinedine Zidane runtii waa tababare yacni ciyaartooyda fahansan, ciyaartooyda yar iyo weyn yacni soo dhexgala, xaaladaha gudaha ciyaartooyda fahansan, hadduu ciyaartooyga yacni saaxiib dhow ka dhiganayo kuleeyahay. Runtii markaasna way adag tahay kooxda in yacni ay guuldareysato markii kooxda tababaraha isfahansan yihiin uu kuleeyahay. Hadda waxaanu aragnay uu kuleeyahay Jurgen Klopp Liverpool sidoo ka dhigay koox weyn uu ka dhigay, ciyaartooy uu keenay, ciyaartooydu dhexgalay, wuu la saaxiibay, ciyaartooyda kalsooni ka dhex abuuray. Kadibna kooxda Liverpool waxay noqotay, waan ogeyn, oo Champions League inay ku guuleysteen oo Real Premier League muddo dheer kadib ku guuleysteen. Marka Zinedine Zidane inuu ku guuleysto saddex Champions League isku xigtaa, wuxuu ku leeyahay taasi waxay ka timid kalsoonida Zidane ee ciyaartooyda yacni dhextaal ay ka timid. Cunugan yariiska ah waa 15 jir, 18 saacadood ayuu soo safray si ciyaartii xalay Flamengo oo u tabiyo, laakiin nasiib daro ma uusan gelin garoonka oo waa loo diiday, waa laga celiyey. Intaas ma uusan u harine, wuxuu fuuray buur korkeeda, halkaas ayuu live kasoo galay, kadibna ciyaarta kasoo tabiyey. Hadafkaaga weligaaga ha ka istaagin, sababtoo ah caqabadaha qaar yaysan ku niyad jebin. Adduunka wax walba waa dadaal, marka la push gareeyana waa la helaa. Marka weligaaga hadaf aa leedahay ha ka niyad jebin, si kastoo aa markaa u qaban kartid isugu day hadafkaas inaa u qabatid. Cunuga marka 15 jirka ah waxay yacni dantu ku khasabtay inuu buur dheer korkeeda fuulo, kadibna meesha live kasoo galo, ciyaarta kasoo tabiyo.